طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu magac darnay aayadda Qur-aanka ee kariimka Ilaahay uu ku leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa jus ka mid ah jusaska Qur-aanka kariimka, anagoo isdul taagna macaanida juska uu xambaarsan yahay si guud muddo yar oo kooban oo 10 daqiiqo ah. Xalaqadeenna maanta waxay ku saabsan tahay juska Qur-aanka 30aad ee u dambeeya, ama dhanka markaynu ilmaha barayno juska u horeeya ah, dhanka markii Suuratu Annaas laga soo bilaabo. Juska marka suurado badan oo 37 suuradooda ayuu maaragtay ayaa ku jira, laga bilaabo Suuratu Cama, wuxuuna ku dhammaadaa Suuratu Annaas. Ilaa 37 suuradood oo Qur-aanka kariimka ah ayaa ku jira. Marka haddaan si guud suurad suurad uma dul istaagi karno, laakiin si guud haddaynu u dulmarno juskaas Qur-aanka, maaragtay waxyaalaha uu taataabanayo, waxa juska ku jira suurado badan oo kamid ah Ilaahay bandhigid uu soo bandhigayo waxyaalaha dhici doona maalinta qiyaamaha maaragtay. Marka waa inaynu ku ta'amulno markastoon Qur-aanka aan akrinayno qiyaamaha iyo xaaladda dhacaysa iyo si xaaladdu ay noqon doonto iyo dadku siday noqon doonaan. Suuratu Naba baa lagu sheegay, Suuratu Naazicaad iyo Cabasa aakhirkeeda lagu sheegay, Suuratu Altakwiir iyo Alinfidaar markii qiyaamuhu dhacayo burburka dhici doona iyo kownkan dhan isbedel ku dhici doona Ilahay ku sheegay. Suuratu Cabasa aakhirkeeda Ilahay wuxuu ku sheegay in dadki isjeclaa ay kala cararayaan, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Marka arrimahaas qiyaamaha ee juskaas uu sheegay mar walba bal ku tadabburo, isku diyaar garow inaad noqotid kuwa aan fascu uusan ku dhacayn iyo argagaxa maalinta qiyaame inaad ka mid noqotid. Waxaa aada iyo aad ay suuradaha juskaasi ay ku nuxnuxsadeen meelo kala gedisan akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xunxun ayay ka hadleen, sida maaragtay akhlaaqda deeqsinimada, akhlaaqda karamka, akhlaaqda dhanka wanaagga marka laga hadlo, dhanka kale akhlaaqaha xunxun bay ka hadleen, maaragtay sida Suurat Lmutafifiin oo kale, akhlaaqaha xunxun kuwa kaylka iyo nuqsaamiya oo dadka beeca maarata ku dhiba. Sidaasoo kale Suuratu Alfajr waxay ka hadashay akhlaaqaha wanaagsan iyo akhlaaqaha xunxun bay ka hadashay. Suuratu Albalad, laa uqsim bi hada albalad, waxay aada noogu tirtirsiisay in waqtiyada gaajada iyo ay jiraan, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamu fi yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba ila aakhirka. Suuratu Alleyl, Suuratu Adduxaa, Suuratu Almaacuun, suuradahaas o dhan markii qofku akrinayo inuu aada iyo aada ugu dhaganuglaado oo uu u dhuuxo macaanida ay nagu tirtirsiinayaan ee akhlaaqda ah, akhlaaqda wanaagsan ay sheegayaanna inuu qofku ku tilmaanaado, uu ku dadaalo inuu ku dhaqmo, tilmaamaha xun ay sheegayaanna inuu qofku ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Juska waxaa si cad ugu jira oo Qur-aanka ka midka ah, juska Qur-aanka u dambeeya ama juska 30aad, waxaa Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan kariimka inuu xaq u yahay. Siyaalo badan oo kala gedisan buuna Ilahay ku sheegay maaragtay. Marka in aynu ku tadaburno aakhir suurat Takwiir iyo Suuratu Inshiqaaq iyo Suuratu Addaariq inaanu markaynu akrinayno aanu ku tadaburno ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha qofku uu mulaaxadeyn karo juskan waxaa kamid ah, waxaa ku badan dhaaraha ayaa ku badan dhaaraha, bal waxaa ku jirta sida dhaaraha oo kale Suuratu Ashamsi oo kale, Suuratu Alqamar oo kale, Suuratu Alleyl. Ilahay ku dhaaranaya Ashams, Alqamar, Alleyl, Annahaar, Adduxa oo ah qoraxda Ilahay ku dhaaranaya, dayuxu Ilahay ku dhaaranaya, habeenku ku dhaaranaya, maalintu ku dhaaranaya, barqanku ku dhaaranaya. Bal juskan waxaa ku jira, sida culamadu ay sheegeen, dhaara isku xigxiga oo aan la kala goyn, kuwa ugu dhaadheer oo Qur-aanka kamidka ah oo Suuratu Ashams ilaa iyo 11 dhaar ayaa Ilaahay isku xijiyey. Markaa kadibna dhaartaas Ilaahay uu ku dhaartay jawaabteedu waxay noqotay arrin muhiim ah oo loo baahan yahay inaynu ku tadaburno, oo ah qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay markuu 11 dhaar soo dhaartay ayuu wuxuu yidhi: wallaahi Waxaa liibaanay qofkii naftiisa xumaan oo dhan ka dahira oo ikhlaas la yimaada, waxaana xoogay qof, waxaa hoogay qofkii naftiisa wasakheeya. Dasaaha, daasid waxa qofkii mooro duuga naftiisa, oo muxuu ku mooro duugay? Dunuub iyo macaasi iyo wax xun, qofkaas ayaa hoogay. Marka inaynu arrinkaasna aynu ku tadaburno ayaa loo baahan yahay. Juskan waxaa lagu sheegay qisas badan baa lagu sheegay oo qur-aanka horena lagu soo sheegay, laakiin laba qiso ayaa ku jirta juskan, jusul camma oo u dambeeya, oo aan suwarkii hore o dhan midna lagu sheegin. Labadaa qiso waxa weeye, midna waa qisada lagu sheegay qisatu asxaabi alukhduud oo suuratu Ilaahay ku sheegay maaragtay wasamaa'i daati alburuuj, oo qolo inta Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala, kadibna boqorkii daalimkaa uu god naara intuu u qoray dadkii o dhan ku daadiyey, diintoodana iyagoo dabkaa ujeeda aan uga laaban ayuu Ilaahay qisadooda ku sheegay. Ilaahayna uu sheegay wamaa naqamuu ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale dadkaa laguma cadaabin, waxaa lagu cadaabay Ilaahay inay caabudeen, Ilaahygii awood badanaha ahaa ee xamiidka ahaa la mahadiyo. Mar walbana dadka muslimiinta ah waxaa lagu tirtirsiinaya caqiidadooda ay waqtiyada fitanku ay jiraan ay ku dheganaadaan ayaa loo baahan yahay. Qisada kaleoo lagu sheegay juskan suwarkii hore aan lagu sheegin waxa waaye qisatu alfiil oo suurata alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, oo qisada caanka ahayd ninkii Abraha markii uu Kacbada kusoo duulay isagoo rabay inuu dumiyey, Ilaahayna uu ku salladay junuud junuudiisa kamida oo shimbiro dhagxaan wata Ilahay uu ku salladay. Labadaa qiso ayaa gooni la-ah juskan, laakiin haddana kama marnayn jusku inuu taataabto meelo kamida qisaskii qur-aanka lagu sheegay. Suurat Takaathur, alhaakum takaathur, waxay nagu tambiihinaysaa musiibo dadka lagu imtixaamay oo ah dadku inay ay fasahayso adduunyadu iyo maal badsi iyo caruur badsi iyo awlaad badsi iyo marka arrinkaa inaan ka digtoonaano ayay suuraddu nagu tambiihinaysaa. Juska waxaa lagu khatimay saddex suuradood oo muhiim ah runtii oo qur-aanka oo maaragtay ruqyadana loo isticmaalo, suuratu Alikhlaas iyo suuratu Alfalaq iyo suuratu Annaas. Qofku inuu akriyo markuu seexanayo fi sabaax walmasaa, subxi iyo galabka inuu akriyo. Nebiguna sal alla alay slam suuratu Alfalaq iyo suuratu Annaas markay soo degeen, waxa uu nebigu uu ka dhigay alruqya asharciya laisku akriyo, qofkii xanuunsaday in lagu akriyo ayaa loo baahanya, leanna waxa labada suuradood ku kulansan wax kasta oo shar ah oo Ilahay laga magangelayay subxaana wa tacaala, shar caama iyo shar khaasaba. Waxaa kaloo oo lagu sheegay sifooyin tilmaamaha Ilaahay kamid a, Ilahay inuu isagu uu yahay, inuu mulkiga u leeyahay, inuu khaaliq u yahay, inuu qawi u yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwii kitaabka Ilahay ku dhaqma. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii kitaabka Ilahay ku tadabura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.